Meeshaas waxaa ku qaxay oo jooga ilaa 200 oo qoys. 200 oo qoysna ma haystaanin hu ay huwadaanin, ma ay haystaanin meel ay galaanin dhaxanta iyo gabaadka iyo qoraxda kaga gabadaanin, ma haystaanin biyo ay cabaanin, suuliyaal iyo warkooda iyo waxaa sii daa. Abaartaas waxay sababtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer guuraaga ahaa inay xoolihii ka dhammaadaanin ama ay ka leedaanin. Sidaa darteed waxay sababtay markaa in dadkii ay iska cararaanin oo meelaha dad ugu dhow, ama tuulo ha ahaato ama ceel biyood ha ahaatee, inay dadkii isaga carareen. Markii xoolihii dee ay intifaacsan jireen ama ay raaca ama habee wax ka cuni jireen ama ay wax ka gadan jireen manaafacaadkooda ahaa, markii ay arkeen inaan waxna laga gadanayn oo xoolihii dee sii dabargo'ayaanin, waxa u joogaana aysan wax suuqgal ahayn, dadki waxay sameeyeen marka inay tuulooyinka iyo meelaha magaalo ugu dhow inay dadki iska galaaneen, iyagoo kooxa kooxa ama raxan raxana baabuurta u sido. Sidaa darteed marka horta awalaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta madar baa dadka deeqa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka raxmad khayr qabta oo qaboojisa oo mid walba gurigiisa ugu tagto horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha siiyo. Taas waa inta guud. Inta gaarka aan maanta u imi stuudiya usoo booqday waxay tahay marka inaan ka warbixiyo tuulooyin hoostaga gobolka Karkaar, degmada Qardho, gaar ahaan degmada Qardho. Tuulooyinkaas oo ah tuulooyin ay ku barakaceen dad ka badan boqolaal qoys oo ay tageen tuulo aan biyo lahayn oo aan bar caafimaad lahayn oo oomano ah, oo dadkii joogayba awalba iyagu ay qax ku sugnaayeen oo qax meel u qaxan ayagu raxdoodu ay ku adkayd, haddana inay dul fuuleen dad ka badan intii degenayd, in ka badan laba jibaar ama saddex jibaar la odhan karo. Sidaad ogtihiin, tuulada la yidhaahdo hadda Qormo Buurcad oo kale waxaa ku qaxay oo tegay dad ka badan 150 qoys. Tuuladuna sidaan ognahay waa tuulo awal aan lahayn ceel biyood ma lahayn. Waxay wax ku ahayd oo dadkaasi ku deganaa oo ay tuulo ku ahayd baraago, walow aysan baraagaheedu badnayn oo ay tuulooyinka kale oo ku dhow ay ka baraaga badan yihiin. Sidaa darteed iyadoo baraagaheedii ay yaraayeen baa haddana waxaa ku dhacay inaan dayrina ka di'in, guna ka di'in. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in dadka biyo la'aan kusoo dhaceen. Dadku waxay marka tuulada joogaa waxay biyaha u doonan jireen tuulooyin u dhow dhow. Hadba ninku siduu wax u haysto buu 150 iyo 200 iyo 180 baa loogu keenayay calaalowr. Oo dadku marka waxaasaa dhowr qol intay isku dardarsato markii hore bay isku celceshan jireenoo meesha barkado xun yaryar ay dhisteen ayaga oo gacan ku dhisa oo kuwa kan ceelasha yaryara oo guryaha hortooda laga dhiso bay ku shuban jireen. Haatan waxaa dhacay in dad 200 oo qoys lagu qiyaasay ay dul fadhiisteen tuuladii, oo weliba tuulada ma degin, meel ku dhow agteeda oo xogaa iyaduna dee meel tuulada geeskeeda intay degeen bay waxay sababtay dadkii inay isku baaba'aan, sababtoo ah waa biyo la'aan. Meelaan biyo lahayn, Soomaalida waxay ku mahmahdaa baraan biyo lahayn bar maaha. Meeshu mar haddaysan biyo lahayn waxay sababaysaa xaalad caafimaad inay timaado, sababtoo ah nadaafadii baa meesha ka baxaysa, noloshii baa meesha ka baxaysa, waxyaalo fara badan baa meesha ka baxaya. Waayo maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu ka warramayay biyaha, wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminu bi. Shay kastoo adduunyadan abuurnay oo adduunyada korkeeda aan keennay, nolol waxaanu ku beesgaraynay biyo. Hadduusan biyo haysan wax nolol ma jirayaanin. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa, gaar ahaan dowladda reer Puntland, waxaan ka codsanaynaa in meeshaas la garab istaago, dadka loo gurmado, gurmad qaran loo sameeyo. Guddiga abaaraha waxaan farayaa inay meeshaa indho gaara ku fiiriyaanin, inay meeshaa tagaanin, inay kormeer u diraanin, inay soo arkaan xaaladda meesha ka jidha. Soomaalida waxay ku mahmaadaa colka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si reerka uma wada qaxiyaan baa Soomaaliya tiraahdaa. Marka meesha waxaa ka jira xaalado badan. Maalin dhawood waxaa tagtay degmada, degmadu way soo aragtay, way ka baaxad weyntaa. Marka degmadu waxay wax ka qaban kardho maaha. Degmada Qardho way dadaashay, khayr Allaha siiyo guddoomiyaha, laakiin way ka baaxad weyn tahay. Waxay u baahan tahay gurmad qaran bay meeshaas u baahan tahay. Waxaan ognahay tuulooyin badan baa hadda lagu qaxay oo dadku ku barakaceen. Waxaa ka mid ah Xaaji Khayr, waxaa ka mid ah Shire, waxaa ka mid ah tuulooyin Gariheed oo kale. Dadkaasu marka ku qaxay waxay ku qaxeen meel biyo leh, Shiroo kale, Xaaji Khayr oo kale, Gariheel oo kale, kulli waa ceelal riiga oo biyuhu shaqaynayaanin oo biyuhu soo saaray sabiilada. Waxartu hooyada jiilaalka way la wadaagtaa, laakiin qoolkay dheedhah. Ummadda reer Puntland, reer Qormo way la wadaagaan jiilaalka iyo abaaraha dhacaya, laakiin waxay dheer yihiin waa biyo la'aan. Biyo la'aan, meelaan biyo lahayn bar maaha. Waxaan marka codsanaynaa il gaara meesha ha lagu fiiriyo.
Meeshaas waxay u baahan tahay in meesha hoos loo fiiriyo oo guddigu ay kormeer u diraanin oo hay-aduhu ay fiiriyaanin. Meeshaas waxaa ku qaxay oo jooga ilaa 200 oo qoys. 200 oo qoysna ma haystaanin hu ay huwadaanin, ma ay haystaanin meel ay galaanin dhaxanta iyo gabaadka iyo qoraxda kaga gabadaanin, ma haystaanin biyo ay cabaanin, suuliyaal iyo warkooda iyo waxaa sii daa cuntada iyo biyo iyo baad midna ma haystaan dadkaas. Taa intaa waxaa sii dheer, waxaan ognahay tuuladu iyadoo aan awalna riig lahayn oo aan ceelbiyood lahayn bay haddana waxay ku darsatay inaysan lahayn bar caafimaad. Maanta qofka xanuunsada oo xanuun qabto in Qardho loola cararo maaha, meel kale oo wax laga heli xabad barsamool laga heli maayo. Iyadana ruuxadeeda waxaa la rabaa in ilgaara lagu fiiriyo, hay-adaha samafalka ay fiiriyaanin oo MCH meeshaas dadkaas daweeya oo wixii asaasi nolosha asaasiyaadka arrimaha bulshada bay ka mid tahay bar caafimaad in la helo. Barta caafimaadka iyaduna male meeshu. Marka waxaan maanta u imi meesha inaan faahfaahiyo hawsheeda oo aan ka hadlo say tahay iyo waxyaalaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ka maqan oo dhibaatada weyn ku haya waa bar caafimaad. Bar caafimaad meeshu ma leh. Sidoo kale waxaa loo baahanya iyadana bar caafimaad in iyadana xoogga la saaro oo iyadana wax lagala qabto.
Wasaaradda caafimaadka arrintaa ma kala hadashay?
Wasaaradda caafimaadka waa kala hadalnay. In badan baa gobolka iyo arrintaa loo tegtegey, waxa laga qabtay ilaa iyo iminkana ma jiraanin.
Guddiga abaaruhu halkaa ma tegay oo cid ma u diray?
Mee, guddiga abaaraad weli ma tegin, in aan ka ahayn degmada inay tagta maaha.
Idinku ma la kulanteen Garow guddiga abaaraha?
Maya, weli ma arag, laakiin waa insha Allah waa ku raad joognaa inaan u tagno.
Way aad baa mahadsantahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.